Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horeeyay ee soo dhammaystira doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana hore loo dhammaystiray xildhibaanada gobolada Waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Golaha Shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan, ilaa haddana waxaa la doortay 242 xildhibaan, waxa ayna xildhibaanada harsani ku dhiman yihiin oo keliya maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Tirada xildhibaanada ku dhiman maamulka Hirshabelle ayaa ah 13 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 20 xildhibaan, waxaana sababta Jubbaland weli ay u dhaqaajin la'dahay lagu sheegay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guud ahaan tirada xildhibaanada dhiman ayaa ah 33 xildhibaan, kuwaasoo qaarkood lagu wado in magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo lagu kala doorto toddobaadkan soo socda. Guud ahaan xildhibaanada la doortay hadda ayay tirada 50 ka mida yihiin haween, taasoo u muuqata inaysan weli dhoweyn qoondada dumarka loo asteeyey oo ahayd 30%. Qoraallo kala duwan oo kasoo baxayay beesha caalamka ayay madaxda siyaasadda ugu baaqeen inay u qabtaan doorashada si degdeg ah oo aan dib u dhac kale lahayn. Qoraalada ayaa lagu yidhi: waxaan si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta oo weli harsan ay ku xaliyaan wadahadal iyo wadar ogol, si dhaqso ah oo lagu kalsoonaan karo loogu soo afmeero doorashooyinka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.